Marka hore shaksi umaan iska ahaayo, waa dadku ma dhex socdeen. Imika de waaba lay maal gashaday waaryaadhe.
Suldaan wuxuu inaga gudbanaa Suldaan Cabdiraxmaan markii aynu weynay baynu ogaanay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal soo dhoweyntiisan tacabkii u dalka gashaday ayay ka markhaati furaysaa.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah suldaanka beelaha Direed, kana mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Soo dhoweynka suldaanka waxaa ka qayb qaatay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, badhasaabka gobolka Maroodijeex, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiin, dhalinyaro, waayeel iyo welibana madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo welibana madax dhaqameedkii ka soo qayb galay soo dhoweynta suldaanka.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay nagu simay inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo muddo inooga maqnaa arrimo caafimaad. Suldaankana waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa caafimaad qab inoogu soo celiyey. Ilaahaasina alxamdulilah baynu leenahay, Ilaahaasaynu in badan mahadinaynaa. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal soo dhoweyntiisan tacabkii u dalka gashaday ayay ka markhaati furaysaa. Qiimaha uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay ayay ka markhaati furaysaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wanaagsan ee intooda qiimaha la qiimaysa ayay ka turjumaysaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay maanta intaan halka iskugu keenay ee xurmaynaysa ilaa saaka u taagnayd soo dhoweynta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Mahad dhammaanteed horaysiya dambaysaba Ilaah baa iska leh. Ilaahay inagoo nabad qabnaa suldaankeenu caafimaad qaba nagu soo celiyey. Ilaahaynaasanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah aan wada nidhaahno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqada. Suldaan Cabdiraxmaan runtii waynu tognay intuu inaga maqnaa. Qofku waxaa la yidhi ciidan yar iyo caano yar iyo marka la waayo ayaa la taba waayo waxay taraan la ogaadaa. Suldaan wuxuu inaga gudbanaa Suldaan Cabdiraxmaan markii aynu weynay baynu ogaanay. Insha Allah waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, cimriga Ilaahay inuu dheereeyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta oo runtii sidii ay raggii iga horreeyey sheegeen, wasiiradii iyo suldaankuba iyo guddoomiyihuba, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo aanu labada iyaduba abti meel dhow iskugu nahay. Ilaahay wuu nabad keenay maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aynu leenahay inuu ducadeennii naga aqbalay maalmo khayr leh oo Shacbaan ay maalmihii ugu dambeeyey aynu ku jirno, Ramadaanna soo dhowdahay ayaa Ilaahay inoo keenay. Suldaan, waan ku soo dhaweynaynaa adoo caafimaad qaba haddii Ilaahay noo kaa keenay. Gobolkiina dhammaantii uu kuu heelan yahay, uu kuu taagan yahay, meel dhow buu kuu joogaa. Qarankiibaa kuu taagan, qarankiibaa kuu taagan. Ragga halkan joogaa Maroodi Jeexun maahane, waa gobolladii oo dhan. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, suldaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaadkaa usii siyaadiyo. Caafimaad baa loo soo fasaxay, inuu caafimaadkaa Ilahay u siyaadiyaan u bar. Waxaan dareemaynaa in waxoogaa miisaankiisii aynu naqaanay ku ka duwan uu ku yar socdo maanta. Waxaan rajaynaynaa goor dhow inuu miisaankiisii kusoo noqdo halkiisi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kaalintiisii inoo soo gebagabeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo in muddaaba dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu maqnaa, isagoo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee uu haatan ku sugan yahay.
Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xiga, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan shucuurtayda aan la koobi karin, anigoo dalkaygii aanu xanuunsanaya aan ka tegey, maantana anigoo Ilaahay caafimaadkaygii ii soo celiyo, bad qaba, caasimaddii dalka jooga, dadkaygii kala duwanaa ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degme iyo ee shacbiba lahaa, dhaqan lahaa, na ay igu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad baan maanta shucuurtayda aan loo soo koobi karin. Intaa haddaan ka imaado, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan heer kastoo ay lahaayeen Ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, dadkii bulshadii sida cad io ag joogsatay iskama soconun. Anigu waxa weeye waxaanan qabanin, waxaanan mutaysan ayuu dadkayga iyo dalkayguba ii qabtay. Iminka waan insha Allahu biidni illahi kariim, waxa weeye mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantoodna dadkaas ayagan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay kelmadda Suldaan Cabdiraxmaan uu yidhi ee ahayd xalay ayuu madaxweynaheeni dejiyey xaraaradda intii u dambeysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dee nin nasiib badan baan hoo, mar hadday tii u dambaysana degtay, maxaad u malaynaysaa? De waa u soonun, de waa u soonun. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad baan igu mahadnaqayaa. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay maanta halkaynu joogo. Caafimaadkaygu waxa weeye Ilah ma xisaabin kara, Ilahay ma xisaabin kara. Waayo waxaad garanaysaan shalay laga bilaabo ilaa maanta waxaan ku soo jiray taraag 8 bilood iyo 7 cishana waan maqnaa. Marka dee waa caafimaadka weeye. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxa weeye dee itaalmeelu dhigaba.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdii. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yar ah oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.